وقد قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي وأحبابي، waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay isugukaana keenay makaankan sharafta badan oo aan insha Allahu tacaalaa rabno inaan isku wacyigelinno baahida ugu badan oo aan qabno oo maanta jirtaa waxaa weeye cusboonaysiinta iimaanka. Weliba marka waddankan oo kale la joogo, waxaa aada loogu baahan yahay waqti kasta in la isbaraarujiyo. Halmaankii iyo qafladii baa badatay. Waxaa kaloo jira, waan soo guurnay haddii aan Soomaali nahay, meesha aan degnayna meel haddii lagu nabadgelahaya Ilaahay inuu kugu nabadgeliyo maahane ma aha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan caawa ka faa'iidaysanno sheekhanagii Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi. Ilaahay adduunye aakhiraba ha barakeeyo, oo caawa insha Allahu noogu deeqay inuu meesha kulanka nagala soo qayb galo, uuna insha Allahu tacaala wixii nagu habboon asaguna yidhaahdo. Waxaa la yidhi ninkaa dheer lama tilmaamo, halkaas ayay ku aadan tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Maxaa yeele waaba kaa dheeri adiga horta aw arkay inaan caawa u tilmaano nidhaa meel hebliya meel heblaan rabnaa. Waxaa nooga fiican asaga inaan xarigga u dayno, asagoo garanaya annaga bugtadanada. Marka insha Allahu tacaala sheekh annaga ayaa Sheekh Yuusuf ayaa ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Innaguna dhegaysi wanaagsan, dhaqdhaqaaq la'aan baana laka rabaa, iyo inaan weelayno insha Allahu tacaala kelimadda sheekhu noo soo jeedin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina wanaagsan. Sheekh Yuusuf baan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa oo dhammaanteen waajib nagu ah hidaayada Ilaahay uu nagu hanuuniyey islaamnimada iyo iimaankii. Waad aragteen dhulalkan aan joogno, dadka ku nool intooda badan waa dad aan muslim ahayn, kama caqli badnid. Haddii xirfad iyo la yidhaahdo xoog maaragtay, in badan oo kamid a kaa badan, kaa orod badan, misna nimcadaa weyn oo nicmatul islaam dee wax ka weyn ma jiraan.
Hoolo kasta waa ka weyn tahay, caafimaad waa ka weyn tahay, nooc kasta waa ka weyn tahay. Ilaahay baa noo dooray
Alxamdu lilah.
inaan galno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaan marka isxasuusinaynaa dhowr nuqdo oo yaryar, mid kasta ku dheeraamayno. Midka koowaad, wax kasta miftaax buu leeyahay. Hadda ka hor baa Cabdullaahi bin Cabaas baa nin u yimid, markaasuu wuxuu ya bna Cabaas, soo tawxiidku ma ahan bi miftaaxu ljanna? Markaasuu yiri haa. Xiliyaalkaasna niman waxaa iska soo baxay firaaq bidcooyinheedoo murji'a iyo balaayo ahoo iska dhib badan, oo qolooyin qaarkood leeyahay, warba haddaad baa ahlu tawxiid tahay, laa ilaaha ila Allahu tiraahdid, wax macsiyaa wax kaa dhibi mayso, wax waajiba iyo wax cibaada aad dayacdana waxba kaa dhibi mayso, waxaa rabta iska dabaalo, iska baashaan. Markaasuu yiri nacam buu yiri, laakiin laabudda lahu min asnaan. Furuhu wuxuu yidhi waa inuu ilka leeyahay buu yidhi. Furahan ilka lahayn caawa guriga haddaad la tagtid oo inta ilkii maanta lagaa jajabiyey, gurigii kuu furi maayo saaka aad ku soo xiratay.
Nacam.
Meeshaan aan joogno miftaaxa koobaad horta waxay tahay waa cilmigii. Hadda daa'iradii islaamka waa ku jirnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miftaaxa qofku uu wax ku furan karo oo halaagga uga badbaadayo oo dhibaatada uga badbaadayo waa cilmiga. Waad aragtay markii Ilaahay ka hadlayay wuxuu yihi shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shahaadadii Ilaahay, midii malaa'igta, waxaa lagu saddexeeyey dadkii ahlulcilmiga ah baa lagu saddexeeyey. Mar kale waa aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fatacaala allaahu maliku lxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilman.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Nebi Muxamed oo galab iyo subax iyo hameyn iyo duhur waxyigii kusoo degayay baa waxaa lihi waqul rabbi zidnii cilman, waxaad tidhaahdaa Ilaahu cilmi ii ziyaadi.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Lama dhihin Nebiyullaahi Muxamedow xoogaa shilimaada Ilaahay weydiiso, haddaan Soomaalida nahay waxaana meelahan u nimid.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Lama dhihin wiilal weydiiso, lama dhihin gabdho weydiiso, lama dhihin guryo iyo qusuur iyo weydiiso, midna lama dhihin. Maxaa yeele Nebi Maxamed dalbi mayn waxaas.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Waad aragteen axaadiistii al-Isra waalmicraaj, nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu Maka iyo Madiina u sii dhexeeya waxyaalo badan buu sii maray.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Mar la yahay halkan ku tuko waa Madiina, waa socday, misna halkan ku tuko waa socday, misna halkan ku tuko waa kii Jibriil lahaa meeshii ugu horreysay aad ku tukatay waa Dayba buu yiri. Magacaasaa loo bixiyey meesha awal Yathriba la dhihi jiray. Habeenkaa laga bilaabaa magaci xagga islaamka uu ka tirmo. Halkaas weya bale meesha aad usoo hijroonaysaa. Waa meeshii labaad aad ku tukatay waxaa la yidhi waa Duuri Sina, waa meeshii Ilaahay Nebi Muuse uu kula hadlay, kalama Allahu Muusa tan. Meeshii saddexaad aad ku tukatay waa Baytulaxmi, Nebi Ciise meeshii uu ku dhashay. Waxyaalaha marka nebigu sii maray waxaa ka mid ahaa gabar duq ah oo waddada dhinaceedii taagan. Markaasuu yiri gabadhaas maxay ahayd cajuusadaahu? Markaasuu wuxuu Jibriil ku yiri waa adduunyadii buu yiri, inta qofkaad arkaysa cumrigiisa ka hartay adduunyo ka hartay buu. Waa axaadiistii Leylat Lisraa walmicraaj, inta qofka cumrigeeda ka haray baa adduunyo ka hartay. Marka iskuma shuqlinayo. Soo nabigu xadiidkii saxiixa ma ahayn, anigu waxaan adduunyada ahay buu yidhi ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raax.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Qof Iska safar oo dariiqa maraya ama faraskiisa ama ratigiisa gaadiidka, ama hadda dhallinyaradan oo waxaas awr iyo gaadiid iyo dameer iyo ma yaqaaniine, gaarigiisa iska wato, geed hoosti cabaar degayoo yiri aad ku nasatid hooska, iskagana caraabay. Qofkaasu geedkaa danay mahayo, dhisan mahayo, qurqurxin mahayo. Laakiin hadda guryaha markaan degno oo kale, gabdhuhu waxbay meel kasta ku xardhahayaan, waxa kharash la gelinahayo maaragtay, waa wax caqligaaga ka baxsan. Maba ogaba ama kooba aanan talagelinba geedi inaan nahay. Kaan xiranayna iskaba dhaafba, gurigii baan qurqurxinaynaa. Markaasaa laga yaabaa dharka keliyaho gurigaas ama waxa lagu qurxiyey kumanaan dollar inay ka badan tahay.
الله أكبر.
Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam?
اللهم صل وسلم عليه.
Ina Allaha lam ya'murna an naksuwa alxijaara. Xadiiskii saxiix ahaa oo Imaam Muslim weriyey. Ilaahay nama amrin bi Caaisha markuu canaantay inaan dhagax marashiyey nebigo dhar saar. Markaasaa annaguna intaas buuxinaynaa, koobabaa iska yaalla halkaa khaanada ka buuxa, weligood la isticmaali mahayo. Marar badan waxaa igu soo dhacda, war dadka waxaad u akrinaysiin ama waxaad dhegaysanayseen ma Towreedba iyo Injiil? Dee Towreed iyo Injiil waa laba kitaab oo la nasakhay. Hadda un waa aragtay axaadiisa waan ku arkaynaa, Qur'aankiibaa asna ka xikaayooday, waan ku arkaynaa. Towreed saasaa ku taallay, xukunkaa saasuu ahaa, Injiil saasaa ku taallay. Miyaa maanta Towreed iyo Injiil shaqaynayaan? Maya. Waa aan Caawudaaq joognaa, Sheekh Aw Furse la dhihi jiray wuxuu wada jiray kitaab Mawaaciidulbaliiq la yidhaahdo oo maaragtay uu leeyahay waa zabuuro dadka ku wacdiya. Marka Sheekh Xuseen baa loo sheegay, war akhbaarow miyuusan ogeyn bi waa horaba in zabuur la nasakhay? Aw Furso miyuusan ogeyn buu yidhi zabuur in laga guuray, waa ka iska watee buu yidhi. Ya miyaanan ogeyn inaan dhimanayo?
نعم.
Miyaan diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey annaka diintii naloo soo dejiyey aysan ahayn?
اللهم صل وسلم عليه. نعم.
Halkan waa buuxdaa. Waxaa laga yaabaa inaan alaabtaa weligood la isticmaalin, dharka waxa derbi lagu xirayo, waxa meel lagu naqshadaynahayo ma jirto. Xisaabba meesha lama soo dhigin. Nebiguna muxuu yidhi?
اللهم صل وسلم عليه.
Ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raax, galabti ka carraa. Qofkaasu geedka waaba mahayo, hagaagsan mahayo, wax daran kamana. Waa qof rababa 2 hours ama 3 hours inuu geedkaa harsado, ku nasto, hadduu cunto cunahayo iyo hadduu wax karsanayo karsado, iskaga dhaqaa. Adduunka dhanba nebigu saasaan ku ahay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Guryihii nebiga waa aragteen. Markii saas gacanta qofka u taago, qofka qaamadiisa ama jooggiisu muctadilka tahay, markuu gacanta saa u taago, guryaha nebigu deganaayo dhan ummahaatulmuminiinku saqafkii baa taabanaysa.
اللهم صل وسلم عليه.
Guryo dheerdheer ma ahan. Waad ogtihiin xilligii Khulafaa Raashidiin, xataa xilligii Mucaawiye, kulli lama taaban guryahaas. Maxaa la rabay? Inay dadka cibra u noqdaan. Maxaa yeele dadka muslimiinta qof allaala qofkii soo xajiya ama xaj u socda markaasuu nebiga soo ziyaaranahayay
اللهم صل وسلم عليه.
bacda alxaj amase qubayl alxaj ayuu Madiine soo marayay. Ma jirin qof inta xajiya ama cumraysta iska tegayo gurigiisii aaday. Dadku marka way soo booqanayeen guryihiiba. Waa kan guriga Caaisho, waa kan guriga Umu Salama, waa kan guriga Maymuuna. Way arkaya, wuxuu arkayaa qofka u sawirmaysa noloshii Nebi Maxamed ku noolaa.
اللهم صل وسلم عليه.
Xeerooyinkiisii baa nebiga la hayaa, ummaatulmuminiinku isticmaali jireen baa la hayaa oo lagu tusahaya, biyaha iyo dadka sharaabka loogu shubaya iyo cuntadii, dharkiisii wixii weli baaqi ahaabaa la arkahaya. Qofku wuxuu arkaya marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladii uu ku noolay.
اللهم صل وسلم عليه.
Waa la ogyahay Cumar bin Cabdilcasiis markii Sulaymaan uu yiri inta Masjidu Nabawigii ciriiri noqday, waasic hala dumiyo guryihii ummaatulmuminiinka ha lagu daro. Maalin waxaa la yidhi Madiina ay ka boohin badneed oo ka murug badneed lama arag.
Maxay dadkan reer Madiina rabeen? In sidooda loogu daayo ilaa ay meesha ku baaba'ahayaan, inay cibra u noqdaan. Marka adduunyo noocaasana joognaa, qofku waxyaalaha marka uu ku badbaadayo koobaad dee waa midda Cabdullaahi bin Cabaas sheegayayo, camalkii waa ilkihii, laakiin maanta furihii mawjadan aan soo dhex galnay aan uga bixi lahay waa cilmiga. Maxaa yeele qofku inuu yaqaanaa muhiim ah waxaanu inay xaaraam yihiin, waxaanu inay karaahiye yihiin, waxaanu inay waajib yihiin, waxaanu inay sunno yihiin, waxaanu inay ibaaxa yihiin. Xataa markaa hadduu khalad galo uu dareensan yahay inuu ijraam iyo dembi uu sameeyey, edabdarre sameeyey. Laakiin maanta maxaa badan? Qofkii balaayuba ku jiraaba, balaayadaasaba wuxuu haystaaba inayba tahay khayrkiiba oo qof wanaag samaynaya. Waa mushkilad dee jahliga. Waad aragteen xadiidka Imaamu Dabaraani uu wariyey, baa nebigu maalin wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu alcilma qabla an yadhab, khuduu alcilma qabla an yadhab. Markaasuu nebigu ku celceliyey. Markaasaa rag asxaabtii kamida waxay yidhaahdeen: wa kayfa yadhabu alcilmu yaa rasuul Allahi wa fiina kitaabullah? See cilmigii u tagahayaa, kitaabkii Qur-aanka ahaba haysanaaye? Hadda kelmaddaas waa nagu badanta, kitaabkii iyo sunnadii baa halkan yaal, ya ha Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo halkaan sunankii baa noo yaal. Bal fiiri, nebigu inta xanaaqaybu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam oo isbedelay: takilatkum ummahaatukum awalam takunu tawraatu walinjiilu fii bani Israa'iila falam yuqniya canhum shay. Hooyadiin ha idin weydeen, miyaan reer Banu Israa'iil Towreed iyo Injiil aysan haysan? Waa labadii kitaab oo labadii rasuuloo ka horreysay oo labaduba ululcasmiga kamid yihiin lagu soo dejiyey. Maxay ka deeqeen buu yidhi? Waxba kama deeqeen. Markii rusushii dhimatay, dadkii sulaxada ahaa ee akhyaartaha waaweynaa dhintay, burcad baa soo baxday, kitaabkiiba biil ka dhigtay. Waa waxa hadda aan haysan seen midaan haysata wey. Aayaddan aaw raggii macallimiinta ah: wain ya'tihim caradun mithluhu ya'khuduuha alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaaru laakhira. Xoogaa maanta mid baa u imaanaya: sheikhow, masaladaasaan rabaa, bal ii fiiri. Haye, bal xoogaa keen, ilmihii waa biil la yihiin, soo dhiib horta. Wuxuuna leeyahay: sayukfaru lanaa, Ilaahay waa noo dhaafi doona, waa toobad keenayaa buu leeyahay. Jeebkiisa ku rito, sax iyo khalad wuxuu u jawaababa jawaab iyo kaas diriye. Waa ninkii lahaa berri baan toobad keenaya, soo maaha? Berrigoosaba ilmaha biilkoodii baa dhammaanahaya, nafta waxbay rabtaa maogta, berri baa mid kale soo dhiganahaya. Ya wa in ya'tim caradun mithlu ya'khuduu, war noo dhiib buu leeyahay. Bal kitaabkii dhammaa waxay ka dhigteen meel wax lagu biisho. Nin baa hadda Maraykankan ila jooga baa wuxuu igu yiri, nin baa ii yeera, wuxuu yiri: niyo, waxaan ka warhayaa inaad masaajid aada dhistay, wax ka dhistay, raggiisa u ololeynahayay oo guddigiisa iyo aad ka mid tahay, waxaan rabaa inaan sheer ku darsado. Ninka markaa markii ma fahmin buu yiri. Markaasaa yiri: okay, Ilahay agtiisaad ka helaysa waxaad rabtid, waxaad awoodid. Markuu arkay inaan fahmin buu inta ii caddeeyu yiri: war Ilaahay agtiisa anigu kuma weydiisane, masaajidan kaloo Maraykanka sheer baa lagu darsadaa, 50,000 haddaan dhiibto waxaa laleeyahay bishii 5,000 baad leedahay ama 4,000 baad leedahay bil kasta, ee maxaan helay? Waa meel loo dhisay in ilmaha lagu biisho. Markaasaa niyow, masaajidkan hadda saas uma dhisna, haddaad wax tabarucaysid oo masaajidka ku sadaqaysanaysid waa khayra, annagu uma dhisno masaajid in maaragtay. Haddaad tijaaro rabtid, dadkaas ganacsiga iyo moolalka iyo meelaha le orod u tag.
Waa noocii kii shala mooryaanka ahaa oo dadka furanayay oo isbaarada u taallay oo dadka leynayay oo ummadda dhiiggeedii cabahayay baa waxaa la leeyahay haddeer inta khamiisyo iyo cimaamadihiisa soo iibsadaan, macalli hebel madrasuu furtay, dadkii dhammaaba asagaa isku dubriday. Macnaha waxay arrintaasu ka turjumaysaa diinta aan aaminsannahay saysan qiimo noola lahayn. Ya hadduu qofkaasu maanta yidhaahdo injineer baan ahay, guri baan kuu dhisahayaa, qofna ka yeeli maayo. Gormaad injineer aheed? Shalana waxbaad meesha tagay, iskuulba ma aadin, jaamacad maadan aadin, goormaad injineer? Warbax buu leeyahy. Diintii dhammeed oo ka daran oo qofka adduunkiisi iyo aakhiradiisi wuxuu ku badbaaday ah hogaankiibuu u dhiibanaya. Haye, sheekh baa tahay ama macallin hebelna bixi buu leeyahay. Qof indhala qofkii hogaanka u dhiibtay godku ku dhaco asna kula dhacayo meeshuu ku jiray iyo meel ka. Hameen baa waxaan xasuustaa anagoo Nairobi meel dersi ku akhrisana baa nin baa noo yimaada Soomaaliya ka yimid dhinacan koonfurta. Marka darsigu nala dhegeysaa aduu danuu meesha u yimid. Habeenkii dambe wuxuu i weydiiyey markaan darsigii dhammaysanay, maamo weyn oo 80 jira baan xalay la kulmay buu yiri, oo faatixadii garala oo loo meerinayo. Marka waan la yaabay buu yiri, waxaan idhi buu yidhi, da'daasoo Soomaaliya kumaada soo gaarin habay tiri. Waxaan yidhi, inta adoo islaam dhex joogay halkeebaad ku nooleed 80 jir aan faatixadii aan maanta ansixi karin? Markaas waxay igu jawaabtay buu yidhi, Abubakar iyo Cumar anaa ka fadli badan. Ya maamadii 80 jirka ahayd halkaasay tilaabeedii ka dhacday. Ninkii marka waa la yabaya, wuxuu maamada saasay tiri. Waxaa yidhi, maamada ha la yaabin baa yidhi, macallinkeeda la yaab baa yidhi, daalimka ah. Ya ma lahan iyadu khalad, waa qof jeer mujrimkuse waa macallinkeeda. Marka waxa weeye cilmigu waa shayga koobaad oo aan mushkiladan ku jirno. Weliba meeshaan waa kusii adagyahay, iyadoo meel kasta qofka cilmigu uu qaybna fardulkifaaya yahay, qaybna fardulcayn uu yahay. Halkan waxaad moodaa qof kasta inuu ku caynoobayo. Maxaa yeelay dhulkanagii markaan joognay meel islaam baa joogta. Xagga hadduu u dhaqaaqa qofkii bay-adii baa waardiyeynaysay, waa dad islaam uu dhex joogay, idab darro badan ma arkaynin, saqajaannimo ma arkaynin. Laakiin qofkan hadda meeshan jooga wuxuu la mid yahay xoolo meel xeraa la soo geliyey ama beer la soo geliyey, dhinac kasta dugaag ka taagan yahay, meel libaax ka taagan yahay, meel dhurwaa ka taagan yahay, meel shabeel ka taagan yahay, dugaag uu ku wareegsan yahay. Kii cilmigale oo iswaardiyeynahaya oo waxaan garanaya waa xaaraam, waxaan garanaya waa waajib, yaanba badbaadi karin. Qof aan weligii dabaalan haddii badweyntaa lagu tuuro marnaba salaama miyuu rajaynaya? Waa maya. Qof jaahila oo halkan yimid salaamo rajaynaya inuu nabad galo, berri meel xun ku dhacayaa, saa dambe ku dhacayaa, marka ka dambaysa ku dhacayaa, wax kala maa. Mushkilad kastoo haddana haysata cilmi la-aantaas ama cilmi yarida kow ka ah. Hadday tahay reeraha naga dumahaya, waad aragtay Soomaali, Maraykan, waxaaba laga yaabaa 50% in reerihii ama dumeen ama wax dumay oo kale ay yihiinoo gabadhii ilmihii iska jiidanayso, odagii la yidhi saddex lambar baa lagugu wacaya haddaad albaab ka soo istaagtid. Qaarkood intaba iska saaqideen ba iyadoo saddex lambar iyo midna loo adeegsan. Kuwa meelaha ay taagan yihiin oo leeyihiin ilmaha anagu waxaan rabnaa cayr iyo meelaha haddaad gabar yahay ka doonanaysid, asna meelahanu fadhi kudir iyo reebel aan loo dirsan buu fadhiya. Waxaasoo dhan marka maxaa hogaaminaya? Waa jahli. Meel xoogaa dhaqaalaabaa nimid, dhaqaalahan halaaga ay wataan ma anaan fiirin. Haye, wiilka xoogaa shilimaaduu helahayaa, barwaaqadaasaa ka badatay, 20 sano intuusan gaarinba haye gabar baan u baahanahay. Gabadhii lafteedu ma joogsan karto, wiil baan wataa aabba iyo hooyo. Tii kalena hadda waaba hawsheeda waaba iska dhammaysatay. Okay, gabadhan iyo waalidkeed isweydiin mahayaan Cilmi qofkan ma u baahan yahay? Sheekh Caafi baa ayaan igu lahaa, wiil iyo gabar iyo intay iskula yimid buu isku meherita. Gabadhii buu yidhi meherkaagu sheego, waa dadka meelaha ku koray. What bay tiri, laba qofoo israbtaana maxay tahay xoolaha qofkan dusha laga saarayo? Ya waaba meherkayba la yaabanta. Anigii baaba waxay igu noqotay waqti inaan wixii ka dhaadhicito. Ma jirtay jawaadiyo waxaan ka bax isku kaanaamee. Wiilku ma yaqaano waajibka gabadhan ay ku leedahay, waa isguursadeen. Okay, dhalinyaro, hadda laba gaari one way hadday iskaga hor yimaadaan labadoodu ma kala badbaadi karaan? Wiilkuna khalad buu ku socdaa, gabadhuna khalad bay ku socotaa, isma kala badbaadi karaan. Waa xaqiiqa. Waa in reerkii dumaa, hadduusan duminna si khayr daraa waa inuu ku dhisnaadaa, la iska daba laalaado. Qaar badan waxay aaminsan yihiin waxaan wax qaraamo jinni inay tahay oo Maraykanka yaba ka baqahayaan oo wuu shaqaysanayo. War haddaan Maraykan uusan meeshan joogi lahayn, islaantan iyo ilmaha waxba maba siiyeen buu taagay. Maba ogaba waxaan inay waajib ku tahay oo salaadan uu tukanayo, sadaqadan uu la baxahayo, middan uu la baxayo kale, waxaan daacaadkaa uu samaynaya inay ka mid tahay, bal kuwa sunankaa inay ka fadli badan tahay. Maxaa yeelay waajibka iyo sunnada waxaa fadli badan waajibka. Ilmahaagii baad biilaysaa, waalidkaagii baad biilaysaa, zawjadaadii baad biilaysaa, waa wax waajib kugu ah, waa lagaa thawaabinaya. Maba aan ogay gabadhii ninkeedii inay adeecdo, inuu gurigii hoggaan yeesho. Dee waa aragtay islaamku fawdo horta uma suubado. Xoogaad su'aalo jirniyo hadda dhib badan baa iska socdee moogta. Gabadha lafteeda maxaa madax looga dhigi waayo? Laba amiir hadda isku meel ma ka wada shaqayn kartaa? Sida Cumar baa waxaa la yidhi dowladdii Faris markuu la dagaalamayay Bershiya, dhulkan Iiraan iyo Ciraaq iyo haysatay, nin wuxuu ahaa Sayid Cumar raxiim ah, aad dadka muslimiinta uga naxa, radiallahu canhu wa ardaa, aad uga naxa. Meelaha waxaa la Abubakar ay ku kala duwnaayeen, Abubakar ragga qaa'idka ee ciidanka hogaaminaya hogaanka u sii day jir, gal halkaas hawshaa ka qab, hadduu rabo galab ha weeraro, hadduu rabo subax ha weeraro, suu raba ha ugu tasarrufo, ciidanka kii u dhigma amalmarin ha sii u qalma. Abu Cumarse halkaa guntigaabu ku dhegan yahay ninka ciidanka hogaaminaya. Meesha aad weeraraysid waa inaad khariidadeeda horta ii keentaa marka hore, oon kula fiiriyo inta ciidankaagu yahay, inta aad gurmada, wax kasta aan kula maabiyo. Muxuu ka baqayaa dadka muslimiinta? Aad buu uga baqi jira. Sacad buu ahaa marka ninkii ciidankaa weyn hogaaminaya, farquu ku dhegan yahay. Hadda nin Madiine jooga, nin Eeraan iyo jooga, khabarka waa intuu imaanayaa waqti ah.
نعم، ما شاء الله.
Meelo badan oo la qabsaday nimanka uu kugu soo rogaal celinaya ma dabageli karo. Meelo badan oo awal bil ka hor la qabsaday baa hadda infidaada ka dhacday, baabaa la isku noqdo. Rag wafdiyuhu diray Sacadku laftiisu, nin dee nin masiibaa buu ahaa, nabiga abtigiis.
اللهم صل.
Raggii baa waxaa ka mid ahaa Axnaf binu Qays, ninkii xaliimka ah.
رضي الله عنه.
Sayid Cumar wuu weydiiyey, wuxuu yidhi meelahan bil 2 bilood ka hor, 3 bilood la qabsaday oo dhibaatada iyo infidaadada hadda ay ka dhacaysa kacdoonku maxay tahay? Wuxuu yidhi yaa amiir almuminiin, war buu kuu sheegaa buu yidhi, laba boqortooyuu yidhi xera kuma wada noolaan karto, adna xeraad rabtaa inuu nagu wada haysid buu yidhi. Maxaa jira? Hadda wuxuu ninka ciidanka hogaamiyuu adaa halkaa kulleetigaa ku dhegan buu yidhi, amar baan kaa sugaynaa, intaan amar kaa sugayna nimankii waa is soo aruursadeen, waana lagu soo rogaal celiyuu yidhi, waana lala dhacay. Hay adaa talaxumadaa le buu yidhi. Si Cumar waa arka hadalkiisu inuu sawaab yahay, waa dhaqaaqday, farahan ka qaaday socdi. Asbuucaad ilaa xuduudihi ay ka tallaabeen oo meel kasta laga saaray. Waxa weeye laba hoggaan gurigii kama wada talin karto. Waa in ama gabadha hoggaan laga dhigaa ama ninka hoggaan laga dhigaa, mid baana Ilaahay ka dhig.
Su-aalna Ilaahay kuma jahay karna. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Annagu Ilahay ma weydiin karno. Maxaad annaka maaratay gabdhaha ood ugu dhiibi wey? Markastana qof baa laga dhigi lahaa. Gabadha lafteedu hadda hoggaan waata, ila xadiidka nabigu muxuu ahaa? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Kulligiin waa qawshaan, martabadii baa un kala weyn. Imaamka islaamka hogaaminaya waa raaci, midka mandiqad haysa waa raaci, waa qawsaar. Qawsaar annagu waxaan u naqaanaa mid xoolaha intaa la raaciyo xoolay xoogaa la siiyo. Ninka asagaa ugu dhib yarba, mas-uuliyadiisi saa loo gudanayay. Hameenkii kasana wixiisi waa soo hooyey, wixiisii waa lagu kala baxa. Annagu soo taanadii waa gala. Markaasuu yiri zawjkii waa raaci, wuxuu u yahay xaaskiisa iyo ilmihiisu qawsaar u yahay, gabadhiina waa raaciyad buu yiri fii.